Waxaa la yaab ah oo nasiib darre ah in as qof reer Wajeer ah maanta oon u dhinta. Waa wax la yaab leh oo ceeb ah. Waxaan u diraa gafanaha baaq, Mudane Axmed Cali Mukhtaar Weerar. Walaalow, xilka aad haysa Ilaahayga subxaana wa tacaala oo ku abuuray oo ku qalqay ugu baq. War qabrigaada iyo cibaadadaada iyo owlaadaada iyo noloshaada u tur. Ilaahay ka baq. Wax kasta oo Wajeer ku nool, hataa quraanjo maanta haddii dhib soo gaara, adigaa wax lagaa weydiinaa. Waadna iga taqaanaa diinta oo nin culamo oo diinta aqaanaa tahay. War ummaddaas haraadka u dhammaanaysa biyo la gaar.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo maamadii ku dhimatay Maansa oo Ceelbeen Ward ka timid oo u dhimatay, siday sheegayaan odayaasha xalito, inay oon u dhimatay. Horta dadkii qoyskii ka tag sabar iimaan Allah siiyo, ayadana janna fardoos Allah ka waraabiyo, waa aamiin. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo mudanaha laga soo doortay baarlamaanka hoose oo magaalada Wajeer, Mudane Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo baarlamaanka hoose oo magaalada guddiga biyaha. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo ninka majority leader la dhahay, sababta majority leader markaa tahay mas-uulka waxaad haysaa houseka dhan. Taasna horta waan ku cambaareynaya Mheshimiwa Gaabane. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo oon si xun weli usii cambaareeyo Mheshimiwa Axmed Baashane Gacal, MP Tarbaj constituency. Waxaan rabaa cambaarada inaan ku daro department water, wasiirkii PS kiis iyo shaqaalaha technicians. Waxaan ku lito wixii maamulka haya biyaha xaggooda. Waxaan ugu dambaysiinaa Mheshimiwa Axmed Cali Mukhtaar, Gabana Weerar, inaad cambaareyska aan ku dara, sababta ah korta waa geeri, waa farad, wax sunno maho, laakiin waxaa nasiib xumo ah waxaad xaq u leedahay inaad weydo oo wey sababta ah aada weydo aad u dhimato. Waxaa ka mid ah biyaha. Waxaa waaye waa arrin nolol maalmeedka ah, waa arrin waajib countiga u fuush u saaran inay qasab ku tahay inay bulshada ay siiyaan. War muslimaanahan, waad dhaarateen, waxaad dhaarateen inaad maamuleysaan dadka. Hantiyad badanaa lagu bixiyaa countiga oo dowladda sare inaa laga raysana ay ahayd, laakiin maxay noqotay? Dowladda sare ayaaba dhaantay. So waxaan rabaa inay mas-uulkooda qaadaan oo lala xisaabtamo mudanayaasha hadda aan sheegayay, sababtoo ah waajibkooda way gudan waayeen. Waxaa da nasiib xumo ah qofka markii qabriga la qodayay, waxaa la qabriga hata waxaa la qodi laayahay qabto meydkii waxa lagu dhaqay, wax biyihii lagu qofkii meeshii wax lagu kariyey, waxaaba la laayay biyo. Laakiin reer Wajeer waxaan u sheegi rabaa, waa dhaqankeena ah, qof hadduu biyo oon u dhinto ya meydka inaa la asturo, la dhaqmo, waxaan la karinaya horta waxaa waaye umalaynaa ftambo maaha. So waxaan rabaa reer Wajeer inaan u sheego, fadlan, dhibka waxa keenaya waxaa waaye madaxda aan dooranayno. Waxaa waaye madaxda kuma xisaabto maxay bulshadu qabanayaan. War Wajeer badbaaday u baahan tahay, Tarbaja badbaaday u baahan tahay.
Oonay u dhimatay. Waxaa ka sii daran midda soo socoto oo xali anigu waxaan u malaynaa 10-ka saacan ka soo baxay meesha la yidhaha Burmiyow, Berg waxay ku suganta Allah waclan ilaa Ogoraale, Digdiga. Meeshaas aniga colcolaadin keenay. Waxaan u malaynaa waqti dhow aan meeshaan imaaday. Meeshaan markaan imaaday biyaan soo jiri, xafiisi waa tagay, xafiisihii waxa biyo oo ka jira waan ka waayey. Khayr Allah siiya nin Cali Baashano la yidhaahaa, gaari hal biyo ahaan maalinta idaa ka heli county repka Sarmaan iigu deeqay, gaari kale iigu daray. Wakhtiga iidaana waxaa laga joogaa 15 beri. Waa ishaysan wayne. Dhaadhweet waxaan aaday, waxaan baryo ula kacay Madheera, gaari ka imaaday oo county Madheera ka imaaday aan baryay dhaadhow oon dhahay, alimani gaari biyahaan la siiya. Gaariga biyaha nimankii reer Madheera hal gaari ay siiyeen oo aan ku soo shubay meesha la yidhaha Digdiga. Dhibkaas Wajeeraas ka taagan yahay oonkaas qofkaasaas u dhintay, 10 kala aa berga ku sugan meeshii hadda ani aan ka imaaday oo Tarbaj regulation oo maashii maxay ahayd Digdiga.
Qabana ma leh runtii. Tuuliyaalka hadda la sheega oo Maansa, Ilmayd oo inkastoo biyo qabta, iyo tuulooyinka ka koreeya oo Buurmiyow, Digdiga, Ogoraala, mataqaanaa Kabaduulo, Gunaana, tuuloodhinkaas kulli waxaa ka jira dhib aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka jirta abaar ba'an, xoolihii waa ka guureen, dadkii da'da ahay oo meesha ku heray, ilmihii yaryaraay iyo dadweynihii kulli waxaa haysa macluula haysa, waayna waxayna u dhammaanayeen gaajiyo oon. Runtii dowladdii county government iyo national government wax ay ka qabteen ma leh abaaraha iyo waxaas. Oon fara badanaa meesha ka jira. Waxaanun maqlay ninkii MP-ga ee xogoo labadoo gaari iyo wax diryaan maqlay, kuwaasna dadku ma filna. Runtii waxaan dhihi lahay dowladda county government waa gaabisi. Runtii waxay mas-uul ka ah waddanka dadka jooga, waxaa mas-uul ka ah dowladda. Waxay dowladda meesha u joogtaa inay dadka naftooda, maalkooda, caafimaadkooda inay ilaalisay. Dowladda meesha joogta wax kaloo u joogta male.